Ninkii la dhihi jiray waxay ka shidan tahay horta Nabad iyo Nolol. Tiimkayga Nabad iyo Nolol aan isla ahaan jirnay, soo wada xarooda. Xoogaa yaraa idinka simbirraxda, laakiin waa soo laabtay, waa soo noqotay. Rogcadaagii soo rogaal celi, adinka idiin taalaa. Jijiroolayaasha Soomaaliyeed len ka mid ahay. Haddaan xoogaa simbirraxda, igu qaatan oo igu qaata. Waxaan dhageystay saakeeto, waxaan dhageystay ninkii la dhihi jiray, hadduu Ilaahay ku idmaayo, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo waxaan dhageystay iyo Xasan Firimbi baan dhageystay. Waa yaabay. Hadda dhawa Xasan Firimbi dhegeysanay, hadda, hadda, now, hadda, haddaan dhegeysanay Xasan. Wax yar ka bacdi dood oo ma aragteen oo la qabtay, dood la qabtay. Sugbal ah istuutuusi alla gabasaar dheer markaan watana nabciya jinni kula tag. Sugbal saa ma dhahaa, saanayba ku quraxsan tahay. Okay, saas dheh, saas iska yaro dheh. Waa yara weynaatay, waa iska caadi. Maxaa marka qofta hadday hooyo dhaafto, ah qoorteeda iska banaysan kartaa, diintaa qabto. Haye, waxaan la yaabanahay oo wax lala yaabo ee tahay in maalin kasto dalka Soomaaliya brobagando lagu dumiyo. Horta waa ka xumahay brobagando in lagu dumiyo dalka, aadan uga xumahay. Ninka la yiraahdo Xasan Firimbi oo haddeer macaaradka kusoo biiray, shalayna waa kii dowladda dumiyey la socoyaa iyo kaa hoos bixin Soomaalida. Laakiin waxaa waaye ilowsho dhowaama umulbaa. Annaga waxaan nahay dad iska ilowsho dhowaa nahay. Yesterday waxna lagu sameynaa, haddana waxaa waaye tomorrow waxaa nala leeyahay, maxay ahayd toole, waa dhacdaa. Shalay waa iloobeynaya, maanta le maxay ahayd toole ku soconaa, laakiin shalay waa ilaabeynaa. Umul miya ilowsho dhawaa? Soomaalida dhahdo dumarka markay dhalaan waxay yidhaahdaan, maxay ahayd toole, cunug dambe ma dhalaayo. Habeen dambena odaygay la seexanayno cunuga markuu kasoo baxay. Marka Soomaalida waxaan la yaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxaa arkay dhahaayo, Xasan ku dhahaayo, ma iska dhaaftid. Ee yesterday asaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Xasan Firimbi, Sacdii Kastuumo, ha Xasan Cali Kheyre, yesterday kuwa isla socda ma hayno. Mahad Salaad, kan Odowaa la leeyahay, kii candhuufta ka dhex seeraya ma ahano, oo maxay ahayd tooley, baarlamaankii 10aad, kii kilkilaha ka dhididaya oo qamaamayay. Allah Allah, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaad damacsan tahay walaalow macaano? Umul maa tahay? Haye, Xasan Firimbiyow, aboo umul maa tahay adigana? Ilaa naagaha markay dhalaan waxaa waa iska hilmaamaan cunug kale, haddana uur kale hore ka qaadaan. Ragga Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, anigu naag lamaba yaabiniba. Naagaha waxaa waaye maskaxdooda way guurguurtaa. Dumarka waa iska masaakiin, moogtaa. Waa dhiigga caadada markuu ku dhacaba nuuc kale noqdaan. Ha wiigba waa si dumarku, moogtahay. Laakiin aniga nin rag ah ee yesterday dalka duminayay ee qoyan tahay oo daa qoyanaa maqli jiray, yesterday leenba u jeednay waxaa samaynaysay. Cajaladahaagii hataa way duuban yihiin. Ninkii jilbaha ka murxay ada ma tihid miya? Yuhuud maa tihin? Albaabka iga fura maalintii oo maalintii maanta camal ayba ila tahay anig. Wallaahi maanta camal ay ila tahay maalintii. Yuhuud maa tihiin? Waalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Barnaamijka qaada oo u tuuriyayo ummadda Soomaaliyeed ee wan wanaagsan usii dira. Aniga qofna ma dhaliilaayo, cayna ma wato, waxaasna waa ka tanasulay. Buuqna ma rabo, stress ma doonayo. Aniga waxaan rabaa si tartiiba inaan u xasuusiyo dadkii yesterday aniga aan ka saxsanaa, anoo dumar ah, anoo gabar ah. Yesterday waa kaa saxsanaa. Yesterday waxaan ku dhahay, war cagaha dhig dhulka. Waxaan arkay Xasan Firimbi oo hadda ciidan u doodaayo iyo Kulanajiis oo is ag fadhiyo aa arkay. Saanaa u fiiriyey. Alla, Xasan Firimbi maa dalka u doodaayo, ciidanka dhahooyo? Wah wah, aan dhehe, waan yaababa aniga dhanba. Waxay ila noqotaba sheeko oo riyo inaa kasoo kacay, intaa seexda inaa riyooda umaley, anoo soo jeedo inaa riyooda umaley, inay run tahay aa arkay. Marka uu Xasan Firimbi hor fadhiyo, uu doodayo, isqallajinayo. Horta nafsiyaa idin soo wada celiyey. Waana filaya maalin maalmaha qaarka, maalin maalmaha ka mid ah, inaad dembigii dalka aad ka gasheen ee shacabka ummadda Soomaaliyeed aad ka gasheen, idinkoo liidataan, inaad intaad soo hor istaagtaan ummadda Soomaaliyeed aad haddana kasii gadi doontaan beentiina oo aad wax beena la soo hor istaagi doontaan shacabka Soomaaliyeed. Waa filaya maalin maalmaha ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maskiin iska dhigaayo inaan miidiyaha ku arko. Haa, maalin maalmaha ka mida inaan arki doono ee ninka la yiraahdo, waxaa ii dhiman, iisoo sheeg, waxaa ii dhiman, iisoo sheeg. Alla, waxaa ii dhiman, dad badan baa ii dhiman. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu soo baxay, Xasan Firimbi waan arkay. Yaa kaloo macaarad nagu ahaa horta annaga oo halkaa dhuunta a noo galay? Horta Cabdiraxmaan baaba ugu daraaba dadka. Ninkii la dhihi jiray isagana ma arkin. Ninkii la dhihi jiray, taleefon baa laygu wareerinaya, taleefonka inaan tuuri doonaan u malayn. Iisoo sheeg, ninka la dhihi jiray muxuu ahaa? Habrir waa ku salaamay, Saxnuuniyay, soo dhawow. Waxaa ii dhiman siyaasiyiinta waaweyn baa ii dhiman. Sheekh Shariif baa ii dhiman oo inuu dalka dembi ka galay oo dowladdii dowladdan ka horreysay uu dembi ka galay inuu qirto ay tahay. Waxaa kaloo ii dhiman Xasan Cali Khayraa ii dhiman oo asagana aan rabaa runta inuu sheego oo inuu yesterday maxay ahayd, iska raalli ahaada. Meesha carruur yaryar baa joogtay, haddaad qaylo maqashaan ka raalli noqda. Wiil yar baa ijecelo, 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 layga celceliyaa. Haddaan hadlo wuu soo farabaxsanaya, waa la celcelinaya. Hadda iska raalli ahaada haddaad maqasho. Allah noo barkeeyo awlaadey. Marka waxaan sugi la'ahay Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloon sugi lahay Sheekh Shariif oo runta ka hadlo oo xaqiiqada siday tahay uga hadlo, inuu dembi ka galay Farmaajo oo dowladdii dowladdan ka horreysay inay dembi ka galeen iyagoo qiranayaan rabaa, qiraal ah oo weliba cafis dalbanayo baan u baahanahay. Waana imaan doontaa insha Allah. Waayo annaga ma nalagu dheeldheelaa, ma nalagu baabaashaalaa? Adeer, anoo gabar ah oo garaadkii dumarnimo maskaxdayda ay garaadkii dumarnimo tahay, hadde gabdhaha waad yastaan moogtahay, ayaa shalay idinku iri waad khaldan tihiin. Nabsiga Farmaajona wuu idinka soo wada bixi doonaa. Ha, maanta iyadoo la qarahayo waa ujeedaa oo laleeyahay dowladdii dowladdan ka horreysay waa laga gardaran yahay, dowladdii dowladdan ka horreysay waxa weeye kacaankii Maxamed Siyaad Baraa meesha lasoo geliyeyba. Shalay waa anigii ka hadlayay oo idin lahaa, ma dowladdii Soomaaliyeed buu Xasan Sheikh isgarab dhigay Maxamed Siyaad Barre, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa, iyo maanta waxaan aad dhiiqada ku dhex samaynayso baa isgarab dhigtay. Shalay baan ka hadlay taas, jawaabtiisana waan siiyey Xasan Sheikh. Anigu qof muslinaan ahay, runta inaan sheega Ilaahay baa adduunka igu keenay. Adduunka Ilahay wuxuu igu keenay inaan runta ka hadlo. Hay, anigu wax beena ma aqaano. Shalayna waa la hadlayay raggaas. Ciidanka naftirkiisa isagoonan dhimanin oona dhammaanin oona lalaynin baan siiyey talo fiican oo aan iri dalka waxaad ku qabsataan military ku qabsada. Ha, maanta wiilal badan oo maanta la doodayo oo la qaylinayo oo meel laga raadiyo la garanaynin, yaa wiilashii dhammaaday ma aysa dhammaadeen taladayda hadday qaadan lahaayeen. Odawaayow, maxaan kula hadlay? Ha, ciidanka, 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 ciidankaa lagu campaign garaynayaa haddeer. Hadda waxaa lagu campaign garaynayaa ciidankii, ciidankii Xasan Sheekh ciidankiibuu dhameeyey, Xasan Sheekh ciidankiibuu dhameeyey. Shalay iyadoon la dhammaynin baan idinla hadlay, aniga iyo dadkii aniga fikirkayga, ideologygayga xambaarsanaa. Ani kaligay ma aha, anugu meeshan baa soo fadhiisanayay. Waxaa fikirkayga xambaarsanaa malaayiin Soomaaliya oo igu qanacsanayd oo ijeclayd oo ilaa up to now ila socoto baa fikirkayga, ayagana fikirkooda waa dhiibanayeen, laakiin aniga waan usoo fadhiisanayay meesha.
Haa, anigu weligay qabyaalad iyo qudhun iyo bakti kama hadlin. Haddaan maalmo simbiraxdana iska raalli ahaado, waa laga yaabaa inaan simbiraxdo, maxaa yeelay madaxweynihii Soomaaliya aba ka sheekeynaya qabyaaladda, ayagaaba na baraya qabyaalad iyo waxaas iyo qudhunkaas iyo baktigaas. Anigu kuma soo korin, hadda ka horaan ka hadla, ma rab inaan dib ugu noqdo. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in darbigii lasoo taabtay, lana la badbaadin waayey ciidankii ay noo soo dhiseen dowladaha aan ka tuuqsanno, ilaa annagu iskuma filino, waa ogtihiin. Ha oo la khasaariyey wiilashii iyo lacagtii iyo maalkii la geliyeyba, ayadoo lagu xumaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi ma dowladba, adeer? Ma dowlad aan maxay ahayd toolay challenge ku jirto? Adeer, dowladda challenge ma geli karto. Dowladdu challenge wax la dhaho ma geli karto. Ma fahmaysin? Challenge baa waxaa lagula jiraa madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, waa lala xintamaya. Oo maxaa ula xintamaysaa? Dalku soo dal la isla wada leeyahay maaha. Meesha ma laba naagooda la isla qabo masayrsan ba? Hay, wax allaale iyo wuxuu Farmaajo sameeyey cagtaan marinaya. Maxay tahay waxaas? Xasan Shiiqo, shalay baan kula hadlayay. Ilaan hadal ma maqashidoo maskaxdaad ladahay, maskaxdaadu waa qufulan tahay. Maanta waxaan arkayay asagoo Imaaraadkii shalay uu lahaa waanu jecel lahay Imaaraadka, ciidanku noo dhiso Imaaraadku waxa waayo. Maanta wuxuu u jaray waaran Imaaraadkii, wuxuu yidhi bye bye, shuqul iyo shaqo iskuma lihin. Yesterdayna waa kii Etoobiya nagu diraayay ee haddana Etoobiya la heshiiyey. Qofkan waa qof xanuunsanayo. Runta ma idiin sheegaa, Soomaaliya? Hadda ka horna waan ka hadlay. Ruuxan meesha aad dhigateen inuu xanuunsan yahay iyo inuu iska yeelyeelayo, anigu waan kala saari waay, iyo inuu Soomaali ahayn. Shalay hataa waxaan idhi Soomaali amuusa ahayn, ha ee uu yahay qof Etoobiyaanoo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex daray. Cadaawadda iyo cadiifadda iyo dhibaatada iyo odaygaa waxa ka muuqdo waa abruinaya asaga dhanba. Waa qof, waa naag masayrsan, qab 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 qab. War ina ilma adeerayaalow, anigaa gabadha ah ayaa 100% Xasan Sheekh ka fiicnaa. Haddaad ii dhiiban lahaydeen talada ood ii dhihi lahaydeen kaala madaxweyne noo noqo, waxyaalaha uu sameeyey Xasan Sheekh walle inaana sameeyeen anoo gabar ah. Wax badan wuuna i daawadaa, waa i daawadaa, waa i daawadaa. Xasan Sheekh wuu i daawadaa, wuu i dhegaystaa. Ma fahmaysiin? Marka waxaan leeyahay, Xasano, waad fashilantay, ummadii Soomaaliyeed waad ku fashilantay, waad ceebowday. Waxaa kaliya oon kaa sugayaa inaad tiraahdo Farmaajo iga raallo ahow, waan kugu xadgudbay, haa, kursiga iga ahayd, kursigaan raadinayay, ina adeeroo iga raallo ahow. Soomaali waxaa laga doonayaa inay isu tanaasusho wixii hadda ka dambeeyo oo la iscafiyo. Anigu taladaasna waa idin siinayaa. Caanadaata dabadoodaa la qabtaa. Waxaa ii dhiman siyaasiyiintii Soomaaliyeed inay Farmaajo ku yiraahdaan, Farmaajow walaalow naga raallo ahow. Farmaajo wuxuu ahaa nin nadiif ah oo wadani ah oo akhlaaq leh oo iimaan leh oo asluubaysan oo guri wanaagsan lagu soo koriyey buu ahaa Farmaajo. Ilaa iminkadana waa idinka arkaysaan, cid uu u jawaabo ma jirto, cid uu la hadlo ma jirto, ciduu juuq u yiraahdo jaanisba uma hayo. Shidanaaba shidan Farmaajo, kurbadaaba ma haysaba. Maantana annagaa u baahan haddaanu nahay Soomaali maryooley wasakh. Haddaanu nahay Soomaali waa wasakh, uma qalmo, noomaba qalmaba, Soomaali maba u qalmaba. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nooma qalmo annaga. Annagu waxaanu nahay dad wasakh ah, dad liitaanu nahay haddaanu Soomaali nahay, dad dhintay baanu nahay, shacab walaa siyaasi wax aan isdhaamin baynu nahay. Ma garanaysaa? Nooma qalmo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagaa u baahan. Hadduuna yeelayo tookadan, hadduuna yeelayo, annagoo shacabaa u baahan. Shacabkuu u roonaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin akhlaaqle buu ahaa, nin edable buu ahaa, ninaan dadka ku xadgudbin buu ahaa, nin akhlaaqaysan buu ahaa, nin dastuurka iyo siyaasi khabiir ah buu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War aaway Xasanow, soo islama yaabtid yesterday adoo madaxweyne hore soo noqotay inaad waxaan ogaanta afka ka dhigaysa? Maanta 3 sanaa gaw kuu tiri, 11 bilood iyo daqiiqadaa kuu dhiman, dhowr maalmood iyo 11 bilood baa kaaga dhiman xukunkaaga. Hal maalinna Farmaajo intuu kursiga kusoo fadhiistay meeg kula qaadanaya miyaad aragtay? Kelmad khaldan isagoo kuleh Adeer, alle alla la kala nasabsanaa oo la kala gobsanaa waa wareeg. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahow yaana cunin, Ilaahow isha ka ilaali. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, Soomaalida uur uurka mariidka ale, Ilaahayow ishooda iyo afkooda iyo eragooda ka ilaali. Anigana maasha Allah baan leeyahay. Ma fahmaysiin? Jooq iyo jaaq umuusa dhihin, afkiisuu ka xirtay jam. Waa kaasaa qabiir. Ninkaasaa Soomaaliya lagu aamini karaa. Soomaaliya ninkaasoo kale lagu aamini karaa. Ummadda Soomaaliyeed ninkaasoo kale loo dhiibi karaa. Kursiga Soomaaliyeed ninkaasoo kale lagu aamini karaa. Laakiin qof challenge ku jiro oo aamooda habar masayrsan oo saa u abrinayo oo waxay ahayd tolay challenge garayn dhadhadhadhadhadhadh, waa guuxaya, waa xanaaqsan yahay, waa cuqdadaysan yahay, waxa haysa dhibaato meel wax asaga dhanba waxbaaba balaayaa ku habsanba gabigiisiiba. Qof waxaa moodaa naag xun oo masayrey ah, oo weliba naaguhu way kala fiican yihiin. Naago gob ahaa jiro oo markii naag naag lala guursado waxa weye naago waxaa jiro sabir badan oo wanaagsan oo qaymo badan baa jiro oona challenge la gelin minyarada tan ka daba timid. Aalaa min weyn min weyntaa lagu talax tagaa, minyarada inta badan kacdo. Waxaad moodaa Xasan Sheekh, Ilaahay baan ku dhaartay, Farmaajo in laga guursaday baa moodaa. Bal Xasan Sheekh halkaa iga dhig. Waxaa kaloon lasii yaabanahay nimanka haddeertaan inta soo istaageen uu ku jiro inan Maka ku jiro. Ma iska daysid? Ma iska wuxuu eedaynayaa ninkii shalay isla socdeen. Ogow yaa hadalkaas inaad dhegaysateen in kale maaqan. Anigu waan dhamaystay, waan dhegaystay. Wuxuu soo duubay yesterday, yesterday buu soo duubay. Haa, ma iska daysid? Waa ninkii waxaan ogaanta dhigay ee carada ku gadiyey dhulka, maxay ahayd tole, miranaayo soo kiciyey ee Farmaajowda ku hayay ee halkaa taagnaa ee dhagaxa la taagnaa ee maxaan ku idhi, niman ilmo adeer ahoo xisho. Horta Hawiyow, dhibca fara badan baa laydinka qaatay. Qabiilka afka ka dayn mayno, idinkaana barteen. Hawiyo horta dhibca aad u fara badan baa laga qaatay. Reerka Daarood la yiraahdo waa nasab. Xumaantooda iyo wanaagoodaba way qarsadaan. Shib af daboolan waa dahab. Waxa ugu fara dheer dheer oo ugu dhib badan waa Dani iyo Axmed Madoobe. Dani iyo Axmed Madoobe iyo Xasanna markii la isbarbar dhigo, Xasan baa ka baqbaqlayn badan oo ka dhaqdhaq badan oo ba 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 waxaan aqliga galaynin. Hataa markii la isbarbar dhigo Dani iyo Axmed Madoobe oo annaga luuf laf dhuungasha nagu noqday waagu Farmaajo fadhiyey, maxay ahayd tolay, iisoo sheeg, hataa la isma barbar dhigi karo. Waayo hadda ninkaa Daniya mar buu hadlaa, waa iska xismaa, si uun xoogaa iska yara roon buu u hadlaa. Waagii laakiin uu Farmaajo fadhiyey buu si xun oo xun oo nacbanaan jirnay oo aan annaga dhan karaxsan jirnay buu u hadli jiray. Laakiin dhibcaa laga qaatay Hawiye. Hawiye dhibca waaweyn baa laga qaatay, weliba siiba Farmaajo dhibcuu ka qaatay. Yam afdaboola waa dahab. Aday kuu taallaa warqad lee lasoo qoraa oo kiyaalihiisaa laiska wataa. Wallaahi ninkaas waa gacanaa u taagay, gacanii lugaa u taagay Farmaajo, gacanii lugaa u taagay. Warqad yariis lee lasoo qoraa, waa la tartara tatata. Allah, kiiba warqad soo qoray, waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg. Maalin dhaweytuu warqad yar iska soo qoray, moogta waxoogaa yara kulul buu soo qoray. Kastoo yar warqadda xoogaa yar waa yar kululayd, kastoo wax yara ani waa wada akhriyey, laakiin meelo uu asaga uu ku dhaliilayay iyo warqadii warqadan ka horreysay. Already microfoonkiisuu soo qaatay ee odagii Xasan ahaa. Haa, Farmaajo ninkii dhaliilayay ee ceebaha u sameynayay ee beenta ka sheegayay aniga weeye. Kursigii de kursiga de waa kursiga de waa kursiga. Xasan saasuu leeyayaa. Haa, waxa weeye uma uusa soo jawaabin ninkii la dhihi jiray Baahane, ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif, ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Khayre. Hadda Xasan uma soo jawaabin yaa. Keliya warqadii uu soo qoray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa dhimbil ku noqotay. Keliya wuxuu usoo jawaabay Farmaajo, kuwii kale dhan umuu soo jawaabin, wuu yasayba, waxbaba kama soo qaadinba. Macal hataa madaxweyneha ku jiray, Sheekh Shariif baa ku jiray oo madaxweyne ah, Cumar Cabdirashiid baa ku jiray. Kuwii maalinta ka dhaweyd midoobay ee Nairobi warqadda kasoo diray maba loo jawaabinba. Warqadii Farmaajo ayaa weynaatay, asaa meeg loo qaatay.
Waxa weeye marka haddeedan waad ceebowdeen. Aniga idinkuma talax tagaayo. Inaan qofna caayo ma doonayo, inaan qofna aflagaadeeyo ma doonayo, inaan hadal xanafla ku hadla ma doonayo, inaan dadka kala fogeeyo ma doonayo. Haddeedan waxa hadda yaalla ha laga tashto. Waxaa la yidhi waxaa soo socdo niman garan waxa jooga ma garto. Ilma adeerayaalo, in nagu filan waa aragnay siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, waana kala baranay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caanadaata dabadoodaa la qabtaa, xaggiyo xaggaba, haddaad qansax tahay, haddaad qurca tahayba, isku imaada. Taladaan idin siinaayo waa taladaas. Ma doonayo qofna inaan duro, qofna inaan caayo ma rabo, qofna inaan aflagaadeeyo ma rabo. Ha la isu yimaado, ha la wada hadlo. Waxa weeye dalkan in nagu filan horta waa soo aragnay waxyaalada siyaasiyiintii, horta waan kala baranay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waagi hore siyaasiyiinta maanaa kala aqoonin. Waxaana noo bidhaamiyey oo na tusay siyaasiyiinta siyaasaddu kolba siday u rogrogmanaysa ee hirka u tahay oo kale baan u kala baranay. Dadkeena Soomaaliyeedna dad la khaldi kara ma ahano, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad maskaxdoodu u furan tahay weeyaan. Meel walbay joogaan, maskaxdoodu way furan tahay. Dadka iyaga waa dad active ah, siyaasaduna waxay ula socdaan si aan inaba caadi ahaynba dadkeena ula socdaan. Marka caanadaati dabadooda waa la qabtaa. Xasan ku fogaan mahayo. Shalay baan la hadlay, mar walbana waan la hadli doonaa. Waxaanu leenahay: Xasanow, ku nacnay, kuma rabno, kuma doonayno, noo banay kursiga. Hadda warkayguma ku dhacay? Xasanow, kuma rabno in adeerow, waxaad tahayba, waxaad tahayba, waxaad khaladay iyo waxaad saxdayba, ina adeerow naga tag, kuma rabno. Ha, kuma rabno. Xagee adiga Soomaali intaad maalin hore microphone qaadatay maad oranin anigu dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed hadday dhahaan kuma rabneen naga tag, waan tegi. Ha isku dhajinin kursiga. Hayey, warkaygu waa ku dhacay, soo maaha? Si tartiiba oo nabadgeliye ah kursigan u wareeji. Haa, xisbi baana lagaa yeelaynin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kugu soo akhriyey baana lagaa yeelaynin. Inaad meeshaa fadhidood oo dictator noqotaana lagaa yeelaynin. Soomaali kaa yeeli mayso. In adeerow, adigoon dalkaas buuq iyo rabsho iyo miranaayo iyo miranaayo two iyo maxay ta badbaado qaran miya ahay waxay samaysteen, adoona waxaas laguu samaysanin, si tartiib ah oo nabadgelye ah. Wacalaykum salaam Axmedow, Axmedow, wacalaykum salaam. Si nabadgelye ah, Cabdulaahi, waan ku salaam walaalo. Si nabadgelye ah dalka u wareeji. Haa, gabadha daawan jirtay baan anigu ahay. Soo roga alcelisa islaantii roga cadaagii soo roga alceliyo. Dib baan usoo noqday, maxaa yeelay waxaan sugayay inay siyaasadda Soomaaliya isku qasanto oy sidan oo kale noqoto. 11 bilood baa kuu dhiman, malakumuud baa naga xigo. Ina adeerow naga tag, kuma rabno. Siyaasiyiinta iisoo hartay kale. Xasan intaasaan leeyahay. Kolley waa iga dhaga badan yahay, waa i daawadaa, waa i dhegeystaay, waa iga dhaga badan yahay Xasan. Maraykan baana kasoo hadlaya. Waad ogtahay, gabadhi waa gabadhii aad meega la qaadan jirtay oo dhihi jirtay naagta Minnesota kasoo hadasho, haa, yaa islaam oo iga qabto, adiga oran jirtay. Intaa meega qaadato, meeg baad ila qaadan jirtay. Macal aniga waad iga maseyri jirtay. Ilaa nabadii nolol baan ahaa, moogtahay aniga waagaasi ya, ilaa haddana waan ahay. Waan kusoo noqday nabadii nolol. Waa dhexdaasaan xoogaa ku kacayoo ciil bay igu dileen. Waa iska jiijiifaan, waa hurdaan. Waxa waa ninkii seexda siciisaa dibi dhalo. War ka kaca, war ka kaca, war social media kusoo noqda, war maxaa idinka qaldan, war waad hurda, war hurdada ka kaca, war si kastoon yeelay. Hadda taana waa qofaad jeceshahay inaad canaanato, waad ku qasban tahay de. Taasaa xoogaa yar waa ku qaylqayliyey. Waxaan idhi soo noqda, nijaas yahay, because aniga waxaan ka samaysanahay, waxaan ahay dadka sharaarada lehoo dhaqdhaqaaqa jecelo. Qof nool baa ku nooleeya, ma maqasheen? Aniga dadka nuucaasa ahayo, waxaan jeclahay wixii inaan isla markiiba kala jarade. Ma jecli jiif jiif iyo caajis iyo waxyaalo qaarkood iyo waxaa dadka aan u dulqaadan baan ahay, dabeecadaasaan leeyahay. Marka waxaan ku arkay reerkii nabadii nololahaayo barkinta intay iska dheeraysteen, ilaa iminkadan barkinta waa u dheerta, intay iska seexdeen kuuro dheer. War xageed u seexateen? Xageed u seexateen? Maya, naga daa, waxaa waqtigiisaanu siinaynaa odagee in adeeray adna iska nasoo. Waardee waxaan socon maayeen, maxaa ilma adeerayaal ka wadaan? Say wax idinka yihiin? Barihii bulshada waad ka baxdeen, kuma jirtaan, waa kala yaacdeen. Aanadaati dabadoodaa la qabtaaye, dalkan anagu badbaado naga sugayaaye, Shacabkana 100% dee nabadii nolol bay ahaayeene. Maxaa idinku dhacay? Seed u seexan kartaan? Maxaa wax idinka campaign maa gashaan, maa kacdaan, maa boodaan, maad maxay meel walba office ku yeelataan, maad isnoolaysaan, ma ilmaadeerayaalo dad jiro oo muuqda maa noqotaan? Maxaa idin damiyeyoo dee liifadiiba nin walbaba barkintiisu dheerso wuu seexday. Taasna marka aniga eed kuma lihi, iyagaa eedda iskale. Ha, haddaan canaantay iyo haddaan ku qayliyey oon idhi waad khaldantiinta, waan ku saxsanahay. Maxaa yeelay marna waa inaad ku qaylisaa tiimkaaga, marna waa inaad u nasteexaysaa. Soo sax ma aha? Waa sax dee, waan ku saxsanahay taas, anaabay sasaxayay. Marka bini aadan baan ahay oo ma dhamaystirniyo, marmarka qaarna khalad waa iga dhici karaa, waa sax, waa run. Marka haddiyo dan dalkan badbaado u baahan yahay, dalkan ha loo kaco. Dalkan shalay suu ahaana waan ogeyn, maanta suu yahayna cid ay ka daahan tahay ma jirto. Qof walba indhihiisaa macalin waa loo jeedaa dalkii Soomaaliya meeshuu cagaha lasii galayo, ma fahmaysiin? Marka hadda inta hartay ha laga gaaro odaygan, ha laga gaaro odaygana. Waxaan leeyahay, adeerow, isku xishoo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo waxaan aad dhoodhoobayso wax isleh ma aho. Dembi baadna ka gasheen. Shalay baan ka hadlay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi kacaankii buu yidhi haddeer baa nagu ka fiicannahay. Hadda Hawiya hadda fiicnaaday miyaa? Marka Hawiyow, 34 sano baad ilma adeerayaal burbursan, aad dalkii burburseenoo dalkii saa u gasheene. Hadda macnaha waxaad ka wadaa intaa ilma adeeradaadahooda ood xoogaa hadda xoogaa laaluusha soo siisay ood ishor fariisisay baa show adduunyo kula noqotay. Maxamed Siyaad Barre dalkoo dhan buu gacanta ku haystay. Haa, nin ragu ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Maxamed Siyaad Barre miyaan anagu aanu ahayn spare parts? Waa anigii shalay ka hadlayay. War Maxamed Siyaad Barre markuu joogay baanu ahayn dad dhintay. Hadda dad dhintay baaba nahay. Adduunkaba kumaba xisaabsaninba adduunkii. Baasaboorka iyagu meeluu ka shaqeeya lama arko. Dadka yaga hoos baa loo fiiriyaa. Dad yasan oo hoogay oo ba'ay baabanu nahay. Hal diyaarada ma lihin, hal markaba ma lihin. Ma waagii Maxamed Siyaad Barre iyo Xasano waxaad isku soo qabatay iyo iminkadan sidaanu nahay? War niyow, yaan lagula yaabin. War niyow xisho, war niyow xisho oo wax iskula har. Haa, saqiirka xala dhashay baa og yesterday waxaan ahay. Qorax soo baxday baa layidhi sacab laguma celiyo. War see Alla kuu galay? War see wax kaa noqdeen? War soo adigii shalay lahayd afkaaga ka lahayd ciirtaada dhamaacaydaada yaqaana, Soomaali saasay tirahda. Soo adigii shalay lahayd, horta Maraykan baan anu hadda joogaa. Soo adigii shalay meeg intaad soo qaata le, maxay ahayd tooley, jaamacadda free ahaydoo, maxay ahayd tooley, aniga waxbarasho lacag la-aan. Soo adigii runta markaad sheegtay saasaad u hadashaa, waad ilowday miya? Markaad hadda maalinta dhaweyta xisbiga markaad samaysatay aad lahayd haddaanu fiican nahay shalay iyo maanta, oo xaggaan ka fiicannahay? Wiilasheena way dhammaadeene. Ma waalan tahay? Ciidan ma lihin, wax nalooga baqa ma lihin, waxaan nahay male. Baasaboorkeenu meel kama shaqeeyo, eber baynu nahay. Raggeennii iyo dumarkeeniba kuwa saxaraha ku baaba'aye. Maxay ahayd hadda Spain meel la dhahaaba furantay, wada tahriibayo. 60 jirkeeni iyo 20 jirkeeniba tahriibka ahi. See Alla kuu galay? Shaqala-aanta, hoogga iyo ba'a, silaca, sambariiriqa. War ninyahow, ninyow, ninyow, wax iskula har. Xasanow, cadiifadiyo sakaatira badan. Xasanow, beenta jooji. Xasanow, dhalinyarada ha qaldin. Xasanow, dhalinyarada ha qaldin. Waagii Maxamed Siyaad Barre waxaanu ahayn dad jiro oo dad nool nool ah, maantana dad dhintay oo bakti ahaynu nahay. Meel allaale iyo meel ayn adduunkii oo dhan baana soo nacay. Maxaan nahay maanta? Baasaboorkayaga uma shaqeeyo. Waxaynu nahay male, qashin baynu nahay, qarmuuna oo sanka laga haysto. Waryaa, say wax kaa yihiin? Sidaa u tirahda, maxay tahay xisbigii Maxamed Siyaad Barre iyo xisbigana ka fiican? Warniyow, dadka beenta ka daa. Warniyow, dadka beenta ka daa. Warniyow, raaligelin waa inaad ka bixisaa arrintaa. Waryaa, Maraykan baan hadda joogaa, Xasanow. Hooyaan ahay, hooya hataa waan dhaafayayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caruurtayda high school kaliya free u ah, jaamacadda lacag baan ka bixiyaa. Garanaysaa? Saddex caruura jaamacadda ii aadaysa, hal wiilna haddeer uu ii garaajigoynaya. Allah subxaana watacaala Allah ii xafidee. Lacag baan ka bixiyaa jaamacadda. See Alla kuu galay? Guriga kiradiisa anaa bixin, cunugii jaamacadda aadaa lacagta anigaa bixini, waalidiintaa laga rabaa. Ma garanaysaa? Yesterday Maxamed Farmaajo markuu joogayna caafimaadka wuxuu noo ahaa free.
Hadduu Ilaahay ku idmahayo, jaamacadda hataa free bay ahayd. Maba jirtaba adduunka meel jaamacadda free tahay. Xagee ku aragteen jaamacad free ah? Adduunyada waa la wada joogaayo, qurbayaasha waa la joogaayo. Ani Maraykanaan kasoo warramoyahay, jaamacad free ah weligey ma arkin. Maxaa u xaqiray? Maxaa u xaqiray Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre nin xininya laho, geesiyo, wadaniyaho, Ilaahay subxaana wa tacaalaha janno firdo jannadaan geyn lahaa ani. Kolley wuu ku jiraay. Haa, inay Soomaali jasaar tahay waxaad ku ogaanaysaa ma qadariyaan madaxdooda sharafta leh. Adigana haddaan ku helayo waan ku xiri lahaa, maxkamad baan kusoo saari lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxkamaddaan kusoo saari lahaa. Aniga Firdows ahaan, Xasan, maxkamaddaan kula fuuli lahaa. Waayo musuq maasuqa, dhibaatada, boobka waxaad ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Maalin waxaan rajaynaa haddaana dhiman, maalin maalmaha ka mid ah in maxkamad lagu soo saaro oo arrintaa lagu weydiiyo. Ilaahay idamkiisa Soomaaliya sidan ahaan doon mayso. Maxkamadaanu yeelan doonaa, dowlad wanaagsan baynu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmaayo. Maalin maalmaha ka mid ah maxkamad waa lagu saarayaa, waana lagu weydiinaa su-aalaha. Su-aalo badan baan kuu qabaa. Aniga shacabaa ahay. Waxaad samaynaysa ood falayso waa ujeednaa, recording weeye everythings. Inaad hantidii boobayso, inaad xalaalaysanayso, maxay haytolay, hubkii qaranka, xataa laguu dayn mahayo ciidamada aad laysay. Maalin maalmaha ka mid ah maxkamad baa lagu soo saaraya. Xasan Shiiqow, kuma fakanaysid, ma fakanaysid. Maxkamad baa lagula korayaa, maxkamad. Musuq maasuq baahay baad meesha ku haysaan adiga tiimkaaga, ma fahmaysaa? Marka insha Allah waxaan rajeynaya intaanan adduunka intaan sareedo dul saarana, Xasan Shiiqoo maxkamad saaran oo su-aalo fara badan la weydiinayo, aan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inta la shaqaysaba Ilaahay waxaan ka baryayaa dowlad cadaalad ah oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaalaha aan nagu hagta kitaabka Qur-aanka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ka dhaliyo, ee Xasan Shiikhna la weydiiyo su-aalo fara badan. Ilaahayow ha idilin anoonan aniga naftirkayga Fardowso ah aanan buug iyo qalin inta u qaato, intaan hor fariista Xasan Sheikh aan dhaho, "Haye, ka jawaab arrintaas, mana qabataa?" Anoo dhahaya laga yaabaa inay adduunyo waayo, waxaan adduunyo waayo, waxaan laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah Xasan Sheikh inaan hortiisa fariisto ayadoo dalka nabad la isku hadlayn karo ay ka jirto. Waa laga yaabaa intaana dhimanin. Waana u rajaynaa ummadda Soomaaliyeed inay iska bedelaan sida maanta ay yihiin, inay nabadda gacantooday ku jirtaaye, inay nabad iyo xal waaro ay keenaan oo ay kaga gudbaan adduunkan dhanba. Dhibaato waa soo wada mareen, ka bacdina waa laga gudbay. Wax kastana adduunka waa laga gudbaa. Ummadda Soomaaliyeed nabadda iyo cadaaladda adaa u baahan ee ayada kuuma baahno. Xisaabta ku darsada. Dalalkan shisheeyaha waa aragtay, qof farsaas kuugu fiiqi kara ma laha. Iska daa qofku dilay. Habar macaan, taleefonkii waa iga fog yahay, raalli aho habar, waan kasii bixi rabaa, waqti maba shaqaan leeyahay. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, Soomaaliye sidan isku dhaama, isbeddel la imaada, isbeddel la imaada, qabyaaladda meesha ka saara, cadaaladda ku dadaala. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofaan waxba kuu tarin, waxaa la yidhi qofaan kuu furan yuu kuu rarin. Shalay Xasan Sheikh waxaan ogaanta, maxay ahayd tooley, aad u difaacayseen, waxaad ku difaacayseen aniga ma garanayo. Aakharana waa laidin weydiinaya, ogaadayaa. Haddaad qofka walaalkaaga aad dulmi aad ku taageerto. Wacalaykum salaam. Luujo miyaa la dhahaa qofkan? Luujo Cali, wacalaykum salaam, soo dhawaada barnaamijka qaada oo xaafadda geem. Leyla miyaa mise waa Luujo Cali? Waay, haa, waan kaa qaada walaal. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadkii shalay Xasan taageerayay aakhare waa lasoo wada istaajinayaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee la dhameeyey ee la laayay iyo qof kasta oo Soomaali ahoo xaqdarro lagu dilay ee dulmi loo geystay, aakhare waa loo soo istaajinayaa.
Adeer, adduunyadan waa laga dhammaanaa, saan looma taagnaanayo. Bahasha qabyaalada la dhaho ee wasakda ee adduunka naga reebtay meel ha la yska saaro. Hadda wixii ka dambeeyo, dad walaalaynu nahay, meel walbaynu joogno. Madaxda kursiga markaa fadhido aduu kuu yahay, ayaguu u yahay, aday kuu yahay, cid walbuu u yahay madax. Ee adiga oo in adeerkaa u yahay, ilma adeernimaha ku difaacin. Qodobkaana iga qabsada. Dhaxalkeedu waa dhiiqo, waa wasakh, waa cadaalad darro, waa dulmi, waa dhibaato. Waa haddaad qofkaa qabyaalad ku taageerto, xisaabta ku darso. Haa, wax allaala iyo wuxuu madaxweynahaas bi'iyo ama uu garabka aad soo garab istaagtay ee dulmiga ku taageertay uu ku halleeyo, qayb baa ka leedahay. Aakhare waa lagu weydiinayaa. Haa, ma fakanaysid maalin. Waxaadan hubin ha taageerin. Waxaad aragto oo adiga kula qurxoonaado, madaxweynihii Soomaali ah ee nin Soomaaliya ah, jareerna Allaha ka dhige, ee halkaas soo istaago, wuxuu khalda sheeg, wuxuu saxana sheeg, si aad aakhiro aada meel fiican u aadaa. Ilaa adduunka lama joogayo, ilma adeerayaal. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Cadiifadda hala joojiyo. Nin walba oo cadiifad samayn jiray ha ka tanasulo, waayo xaqdarro haddaad ku taageerto madaxweynaha hallaysan ee dadka dhibayo, berri fakan maysid, adigana ma fakanaysid berri. Ahey ahey, madaxweynaha wuxuu halleeyo qayb baa ka tahay, waayo waxaa la yidhi qosol hiilo waa galaa. Haa, shaydaanka hala iska naaro, nabadda iyo cadaaladda ka shaqeeya. Ani hadda waddan gaal baan joogaa, nabadgelyaan ku haystaa. Dad aanan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, haa, ammaan bay isiinayaan. Shuqul iyo shaqo isku waxaa na kala hortaagan ee ay ii daynayaanna wax kale ma aha, waa shuruucda ay dejisteen. Ayagoo gaalo ah ayay sharci bay samaysteen ana lagu xadgudbi karin qofka bini aadamka ah. Haddii lagu xadgudbana, qofkii ku xadgudbo waa lasoo qabanaya, mudankiisaa la marsiinaya. Annagii muslimiinta ahayn ee islaamka ahayn ee nalaga reebay xumaha oo dhan, uu naga reebay kitaabkeena Qur-aanka xumaha oo dhan. Ilaah Soomaalida Qur-aanka ku duxi. Diintiibaa dhinac naga martay. Waa dulmi, waa qaq, waa xanaaq, waa isturbo, waa qaq, waa qof walba qabiilkiisa markii lasoo qaada jaq buu leeyahay. Aniga waxaan la yaabay ee mucjiso ila ah, qabiilka naftirkiisa amaana lagu sixirayba oo sixirna loo soo dhexmariyey. Ileen waayo qabiilka badar kuma siiyo, biyo kuma siiyo, kira kaama bixiyo. War adiga maa fikirtid? War qabiilkan baas maalin haddaad xanuunsato homeless aad noqone. Waad aragteenoo Maraykanka dadka joogo qurbaha soo aaday, haddaad guriga kiradiisa iska bixin weyda, homeless baad noqonaysaa. Away marka qabiilkii aad ka dhalatay? Aaway, aaway qabiilka markii lasoo qaada aad iscuncunaysidoo aad leedahay? Aaway? Maxay u leedahay? Maxay u leedahay? Waa nabcahay naagta, hadalkeedaa nabcahay, waa naag xun, qabiilkaygay cayday, qabiilkaygay cayday. Maxaa kaa galay hadduu caayo qabiilkaaga? Maxaa shuqul iyo shaqo kaaga dhigay? Ma qabiilkaas dhan oo qabiil weyn oo dad intaasoo shuuq iyo shariif iyo shaydaanba leh baa adigu mas-uul ka noqon kartaa? Qof kastoo Soomaali ma aho horta. Haa, adduunka kale hataa ha nacaayaan hadday rabaan. Haddayna waxaa la yiri la xantaaba la xasuustaa horta marka hore ka horeysa. In lagu xasuusto ma ka horeyso in lagu xanto. Marka Soomaalida annaga dhibaatadan haysataa waxay tahay annaga isku mashquulayno qabiilkii aan waxaan u noqonaynaa, maxay ahal dhahaye, defended. Aniga reerkaygii, madaxweynaha waxaa lagu dooranaa qabiil, qabiil baa lagu difaaci, waa la isxiijin, dood, qaylo, haddii la rabo waaba la isdiliba. Haye, yaa annaga marka waa yahay madaxweynaha? Ma adig keligaaba madaxweyne ku yahay mise Soomaali oo dhan buu madaxweyne u yahay? Adi taas way kaa hoos baxday. Waxaa kaa hoos baxday inuu madaxweynaha meesha fadhiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu madaxweyne u yahay. Okay, qabiilkaagii baad madaxweyne, madaxweyneha qabiilkiisii baad tahay. Markaas afka abuurka sii daynaysa.
War madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu madaxweyne u yahay. Qabiilkaaga haddii la aayana ku raaxaysa, maxaa kaa galay? Ma bariis bay ku siiya? Ma badar bay ku siiya? Qofkii dhibaato qabiil u geysto horta oo dad islaameed caayo oo sheekh leh oo shariif leh uu afka ooga dhaco oo aflagaadoodo, isaga unbaa aakhara naar ku galayo dee. Asaga wax ooga futa xun ma laha. Qabiilkaa waxba kama goyn karo, waxba kama qaadi karo. Maantoo dhan hadduu qayliyo, isaga unbaa nervous noqon, isaga unbaa depression ku dhici, waa qof xanuunsanaya dee. Anigu saasaan u arkaa. Anigu waxaan la yaabaa dadka markii reerkooda lasoo qaado, baqbaqbaqbaqbaq, caybaa lasoo wada qori. Halba haddaad ka dhawaajisaba, qabiilba haddaad ka dhawaajisa, qabiil hebel aad soo qabsato, waa la wada caytami, qaqaqaqaqaqa. War Ilaahay amarkiisu badan, ilaa Soomaalidu ay waxaa iska daayaan, ay ka tanasulaan, ay dad caadiya noqdaan, dowlad noqon maayaan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, iga qora maanta. Ilaa waxaa aad ka tanasushaan ood iska daysaan ood maxaa iga galay aad tiraahdo, maanaa la caayaad sheegaysaaye, faraca iyo faraca iyo faraciis baa la aayo, awow dhintay haddii la aayo, kii caayay unbaa dhibane. Maxaa iga galay aniga wixii la caayaya la aayo? Oo awowgaya waa hore dhintay oo lafa lafa noqday oo waxba iigu turnayn oo waxba ii haynin oon biyo isiinaynin oon badar isiinaynin oon baad isiinaynin, aniga kii caayo asagaa naarta ku galayaba. Jannuuba odaygaa dhintay ee lafalafoobay dembigiisii wuuba dhaqayaaba. Maxaa iga galay aniga hadduu caayo, hadduu maanta oo dhan caayaya, shaqadayda maa. Marka Soomaali Maxamedey, ilma adeerayaalow, waxaad iska daysaan oo aynu iska wada daynaa dhammaanteen, maal aniga waa idinku jiraa, waxaanu iska daynaa qabyaaladda cadiifadda ah ee lagu dumanayo, ee maxay ahayd toolay, madaxweynena lagu taageerayo, madaxweynena looga soo horjeedsanayo. Ilma adeerayaalo, iska daaya. Madaxweynaha waxaad ku taageeri wax fiican hadduu qabto. Hadduu dalka wax fiican u qabanina, qasab bay kugu tahay haddaad hadli kartid ood social media soo geli kartid inaad hadasho oo tiraahdid madaxweynahan dhaliishaas iyo dhaliishaas iyo dhaliishaas iyo dhaliishaas. In la isdhaliila adduunka dhan baa ku dhisan. Laakiin qof baa halkan ka hadlayo oo shaqsi ah, wuxuu kugu kala kacsanayaa, maxaa la dhahaaye, damiidiyihiisa iyo wixiisa. Hadduu rabo lacag bay kuwa qaar ka sameeyaan, dadka qaar ee abriyade ee qabyaalada ka shaqeeyo, 24-ka sac qaqaqaqda ku haya. Waad aragteen, dad baacay soo qoray, waa daali, marka gacmihii baa ku xanuuni, maxaa kaa galay? Ninka qabyaalada ka shaqeynaya waaba laga sii cararaa. Maxaa laga faa'iiday waxa qofkan qabyaalad maanta dhan, ree hebel baa ree hebel ku duulay, ree hebel baa ree hebel saa yeelay, ree hebel baa ree hebel. Waa laydin mashquulinayaa. Marka waxaa laydinka mashquulinayaa wixii aad qabsan lahaydeen, adduunyadii aad raacan lahaydeen. Qofkaas marka asagaa u danaynaysaan, aakhiradiinina way halaabaysaa. Wax dan oo kuugu jirta ma jirto. Qof dadka kala fogeynayo, ummadda Soomaaliyeed qabiil baraayo, meeshaas ku jiro, qaylinaayo, wax laga faa'iidayo mala. Hadda ka horna waa idiin sheegay, iska daaya, ka tanasula, ha dhagaysanina, ha daawanina. Aakharo aakhiradiina ka baqa. Adduunyadan waa aragto, ayaantan mowtul qafar baaba dadka ay ku dhintaanba. Marka iska joojiyo waxaas cadiifada, iska daaya, danihiina iyo dalkiina ka shaqeeya, howlihiina ka shaqeeya, horumarka dalkiina ka shaqeeya. Madaxweynaha markaa joogo, dhaliil hadduu leeyahay, dhaliishiisa miiska soo saar, adigoonan cadiifad qabiilaysan iyo qaylo iyo qaxaanqax iyo qaqaqa iyo ree hebelow soo kaca iyo gagaga adoon waxaa dhihin. Meesha iska saar. Qof muwaadinaad tahay, xor baa tahay, fikirkaaga xor baa u tahay. Waxaa tiraa madaxweynahan waxan iyo waxaasuu qaldayaa, waa wax sax ah oo itus itaabsii ah. Okay, madaxweynaha wuu fiican yahay, soo maaha? Ha la daaya madaxweynahan. Cod baa loo qaadaa hadda adduunyadan aa ujeedid, qof iyo cod bay isku doortaan. Madaxweynihii dalka horumar gaarsiinayo, shaqo fara badan dadka siinayo, ee maxay ahayd toolay kaala aragay, wadooyinkii wax walba dhan heer sare ka dhigo, mar labaad baa loogu daraa. Hadda Maraykan baan joogaane, 4 iyo 4, 8-daa sano yuu joogayaa, ka badan ma joogi karo. Haa, ma garanaysaan? Ma garanaysaan? Marka qof iyo codka aad sheegaysaan aada, waxaad rabtaan sameeya. Sida aad cadaalad ku samaynaysaanna waa inaad iswada cafisaan. Haddaad rabtaan hataa inaad qof iyo cod aadaan ood laba kala xisbi kala noqotaan, waad samaysan kartaan. Cid idinka hortaagan ma laha, qof idinka hortaagan ma laha. Haddaad qof iyo cod rabtaan, qofkii codka waa adduunka ku horumarayba. Haddaad doonaysaan qof iyo codka aada.
Yaa idiin diidan? Aada, si nadiifa ku aada ee wax ku doorta. Ha, yaa idiin diidan? Hadda naftirkeeda odaygan wuxuu leeyahay qof iyo cod baa la aadaya. Raalli ka noqda, aada haddaad rabtaan. Ha, haddaad isku raacdaan aada. Shacabka xooggiisa meeshuu isku raaco, adeer, horta siyaasi waxba nagama qaadi karo. Annaga shacabka haddaa israacsannahay, meel walboon joogno, ku ciilbax. Haa, codkaaga ku rid sanduuqa, dalaq heblow dooro. Meel walba waa kaamira maanta, wax la qaldi karo. Adduunkii waa dhalacadey, dhalacadey weeye adduunkii. Wax la qaldi kara ma jirto, cid la qaldi kara ma jirto. Ma fahmaysiin? Haddaad rabtaan aada, qofkii cod, codka aada. Adduunyadoo dhanba qof iyo cod bay aadaan. Haa, qof iyo codkaasaa ku ciilbaxaysa, waa kaasa, alxamdulilah. Wax kaa hortaagan ma leh inaad samaysataan hataa qof iyo cod, nabadiina ka shaqaysaan, dalkiina dhistaan, howlihiina qabsataan. Hadduu Ilaahay ku idmay, hadalkiina waa igusii dheeraanayo, waa ka baxaya. Intaan ka badan waqti uma haya. Hal saacan ugu talagala, halkii saacna wuu sii dhammaanaya. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa. Siyaasiyiinta usoo noqonaya, siyaasiyiinta waxaan leeyahay, ummadan intaa khaldi kartaan waa khaladeen, dadkan intaa been ka dharjin kartiin waa ka dharjiseen. Ilaahay baan idinku dhaariya, nimanka xildhibaanada halkan senator baa laga dhahaa, luuqada Ingiriiska senatoraa laga dhahaa. Senatarada, xildhibaanada, aflagaadada, kala geynta, caqabada, dhibaatada, dubinta dalka, shacabka burburintiisa, waxaasoo dhan koolbatuubaa ka tihin. Haa, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, nadaaya. Haa, nadaaya, waana dhibteen. Meel aa u socotaan iyo meel aa u jeedaan ma naqaano. Dalkii waa wareeriseen, waxaad tihiinba waan ku wareernayba, ma fahmaysiin? Shacabkana waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan qof iyo cod inaad aadaan, aada. Anigu saasaa idin leeyahay, aada qof iyo cod haddaad rabtaan ood isku raacdaan, aada, doorta, idinka doorta. Hal maalin baad ku qaban kartaan wax kasta, hal maalin, one day baa everythingka ku qaban kartaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa israacdaan, madaxnimada iyo dowladnimada dhane lagu sheegayo waa shacabka, waa shacabka Soomaaliyeed. Adeer, xaqdarada, dhibaatada, dilka, dhaca, boobka, dulmiga, waxaasoo dhan haddaad hor istaagtaan, kitaabkiina Qur-aanka intaad gacanta midigta ku qabsataan, Allahu akbar intaad tirahdaan, haddaad kitaabkiina isku dhaqdaan, horumaraad gaaraysaan oo diintiina aamintaan. Ma fahamtiin? Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka badanna masii daldalmi karee, halkaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkayga. Haddaana dhimanna waad i arki doontaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta kasoo qayb gashay waxaan leeyahay, qoraalada soo qoraysay, 100% waa idinkaga mahad celinayaa. Dadkii codsaday in lasoo qabto oo Maama Saxnuuna ay kooka aheedna, waxaan leeyahay habar, mar kale aan kusoo qaban doonaa. Ayaantan jaaniskayga aada u yaraaday, gurigaygana busy buu noqday, banaankana hadda anoo ordayo waaba qadkiibaaba iga bixiba, taleefonna la heli maayo inaan idinka soo qabto bahalkan mooyaane. Marka mar baa idin siin doonaa, maxay ahayd, taleefonka aan soo meesha soo dhigi doonaayo oon dadka soo qabqaban doonaa haddaaban waqti helaba. Cunuga yarka waxay iga qabtaan, cunug ilmo yarar baan hayaayo, hooyadoodna ay shaqo aado. Marka waa iska mashquulayba ayaantaan, shaq marna shaqo ku orod, mar caruur yaryar kale celceli, howlahaasaa igu soo furmay oo hadda wixii miidiyaha aan soo gelinayay waqtigii tirada badnaa aad iyo aad baan ula ahay. Insha Allah se waa rajeynaya inaan waqti helo oo aan haddaana dhiman waad i arki doontaan. Wax yar soo galaya, 15 daqiiqa soo galaya, 20 daqiiqa soo galay, 30 daqiiqa soo galaya, waad i arki doontaan. Qoladii nabad iyo nolol ahaydna, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay, dib u soo noqda, dib u soo noqda. Haa, dalka waa idiin baahan yahay, dib u soo noqda. Farmaajan halkana ka salaamaya xaaskiisa, ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waan wada salaamayaa. Dadkii wax noo qabtay ogsooni, laabta ka ogsooni. Dalka Soomaaliya jecliya, wanaagiisana jecliya, inta wax noo qabatayna jecliya, intana waxaysay oo na dhibaataysana waanu iska cafinaynaa. Dacafi iyo musaabax baanu leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wallahi billahi taala, xoogaa markaad xoogaa xanaaqdad waxaa is leedahay, ah, dalkan maxaa laga damacsan? Dadka Soomaaliya way is jecel yihiin, waa dad wada walaalo ah, waa dad uliyo diirkeeda ah, waa dad isdhaldhalay.
Meel aa u kala socono malaa. 20 milyan baana lagu sheegaa. 20-keenaa milyan, wallaahi oo bilaahi oo tala, haddaa gacanta isqabsano oon qalbiga saafi ka dhigno oon iscafino, meel dheer aadi karnaa. Adduunkan dhan waa ka hormari karnaa. Dad weliba maskax furan baa nahay annaga Soomaali haddaan nahay. Saasaan wax walba u qabsanaynaa. Dhaab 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 dhaab. Wallaahi bilaahi tala inaan nalaga badinaynin. Ee waxaa kaliya la idinka rabaa ummadda Soomaaliyeed inay quluubta isu furaan oo iscafiyaan. Wixii tagay waa tagay. War Hitler, nin la dhaho Hitler oo dadka eber ka dhigay, waa laga heshiiyey. Hitler aawe, aawe? Adduunyadan aa ujeediin, aad kusoo daadanaysaan badaha, tahriibkan aad da kusoo haysaan, aad usoo yaacaysaan dalalkan usoo dalalkan, waxa ka dhacay taariikhda dib ugu noqdo. Waa la isbaabi'iyey baan ku idhi, cagtaa la ismariyey, waa laga heshiiyey. Cuqdada joojiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.